Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum yaa ahliin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waxaan aada ugu mahad celinayaa khiyaarta sharafta leh ee soo qabanqaabisay shirkan ay khiyaartii isugu timid. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha kumeel gaarkaa, siday inoo sheegeen daadiyaha shirka iyo isaguba, hawlihii uu soo qabtay ee isdaba oolka ahaa iyo kartida uu ii muujinhayo intaan hadda ka arko baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa adeer oo inagala jooga guddida sare ee reerka, Cabdirashiid. Aad intaan ka warhayana dadka isku mashquuliya inay wax ka qabtaan jecel midnimada reerka iyo wadajirkana ah. Waxaa aada u mahadsan oo si fiican aan maarata uga sii mahad celinayaa garaadkii barakaysnaa ninuu dhalay baa dee barasho wanaagsan halkan iga soo baxay. Garaad barakaysan buu ahaa oo beesha iyo caalamkaba magac ku leh. Garaadka awowgii ahaa kolley magaciisa dib uu iga hoos baxay. Barasho wanaagsan. Maqtal Daahir Garaad Axmed Yuusuf waan sidii aqaanaa weliba ku dheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa xusuus bay mudan tahay inuu nagala soo qayb galo. Waxaan la dareemahayaa inay garaadnimadkiisu dee garaad asiriyaa tahay, siduu u danaynaya dhalinyaradiisa goob alla goobtii uu yimaado inuu kala qayb galo shirarka. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynhayaa dee maanta reer baynu isugu nimid. Reerka wixii wanaag u ah baa maaragtay wanaag inoo wada ah, wixii xumaan ku yahay wax xumaan buu inagu wada yahay. Marka waa in si reernimo ah oo asluubi ku jirto oo wada dhaqankeenna iyo isla socodkeenna iyo isbarashadeennu ay ahaato. Danaha reerku waxaa weeye qodobka koowaad, anugu sidaan u arko wadajirka reerku waa in dee uu reernimadkiisa la tixgeliyo, quwad ku lahaado oo ummaddaa kale ula jinjikaraynhayo dad muuqda uu u yahay. Waa inuu meelaha uu kaga dhex jiro siyaasadaha dad ka muuqda uu yahay. Waa inuu tawfiiq leeyahay. Waa in kuuradiisu ay isku meel marto. Oo hadda Kenyaynu joognaaye aad baa la isugu mashquulinayaa inay kuurada Maxamed Subeer isku meel marto. Ragga aan kaa xusi karaa hadda adeer Cabdirashiid baa aad isugu mashquulinaya oo soo kala reebahaya. Waxaa loo baahanya waxay inoo keenaan inaan ku kalsoonaano. Jidkaasi waa jid reerka u fiican, waan ku borinhayaa. Dhallinyaradana waa hormuudka ummadda. Haddii qabiil yahayna waa hormuud oo waa dadku intuu u badan yahay, dadku wuxuu u badan yahay dhalinyaro u badan yahay, ayniga dhexe ee dhalinyarada dadku u badan yahay. Marka haddii dhalinyaradu ay meel marto, inta dadka intooda kalena way meeshaas meel la maraysaa. Marka qabiilka waxaa muuqan karaa uu macno yeelan karaa markuu isku meel maro. Marka waxaan aad aan ugu boorinayaa odayaashaas cidda inoo keenaan inaan dooranno, cidda ina dhahaan caawiya inaan caawinno, inaan iyaga gacantooda ku jirno. Anigu kolley arrintaasaan yaan diyaar u ahay, waxna waan isku ognahay inaan sifoodgareeyana waan rabaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye in si kayaab ah aan loo kala shakiyin. Xaaladda reerku markay waddadaa hayso, waddadeeda inay hayso oo ay ku socotaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad nin kalood meel ku ogeyd si kayaab ah adiga oo yani xaalad kaga warhayay aad uga soo hadho, dee waa wax adiga kaa go-an wey. Marka sidaa kayaabka ah layska ilaaliyo, reerka reernimadkiisa ha la ilaaliyo, reerka reernimadkiisa iyo sharaftiisa ha la ilaaliyo. Waxaan doonahayaa inaan kula dardaarmo dhallinyarada. Markii la doonahayo wax inuu midoobo, jid macquula uu ku wada socdaa loo sameeyaa, oo macquul uu ku wada socdaa loo sameeyaa. Dee inagu unit ma nihin oo dad urur oo laisku abaabuli ma nihin. Abtir baa dadka mideeyey. Abtirkuna wuxuu sameeyey xeerar iyo nidaam buu sameeyey. Waxaa ka mid a dhiigga qaabka loola baxo, waxaa ka mid a qaaran wadaagga hoose, waxaa ka mid a isku tiirsanaanta, waxaa ka mid a isqadarinta iyo dadka garaadada iyo ugaasyada iyo suldaamada iyo sida looga dambeeyo, waxaa ka mid a sagaalayaasha iyo qaababka iyo dhaqankiibaa ka mid ah. Waxaasoo dhan horta lagu baraarugo oo sujuuyin ayaan la dhihin ee in waxaasoo dhan lagu baraarugsanaada ka mid ah. Haddii intaasi ay hagaagto oo aad intaad garaadkaaga aqoonsanaato, suldaankaaga aqoonsanaato, ugaaskaaga aqoonsanaato, sagaalahaaga iyo beesha sigaarkaana aad aqoonsanaato, intaa aad ku xidhnaato, qabiilka intaa weeyaan horta dhismihiisu. Intaan ka dareemahayo qabiilka intaa weeyaan dhismihiisu. Uma baahna buunbuunin kale iyo in maaragtay si kale loo salfasadeeyo. Salfasad kasta waxbaa laga dhex eegi karaa, laakiin qabiilku waxaa la doonayaa inaad sagaalaha ka bilowdo, ugaaska iyo garaadka iyo suldaanka iyo odayga junfada, intaa inaad ku xidhnaato, tixgelisana. Xeerka reerku waa sidaa.
Guddoonka iyo asaliyan markii hadda la fiiriyo, markii sidan oo kale isku nimada, guddoonku magac siyaasadeed wey, laakiin reerku waxa weeyaan beeshaana hebel baa duqka ah, beeshaana hebel baa duqka ah wey. Sida inagu saxda aan garanayno. Waxaa ila tahay marka oo aan doonahayaa inaan kusoo gabagabeeyo, midnimada reerku waa muqadas, ha la ilaaliyo, isagoo oo aan dana kale ku dhex jirin, isagoo aan wax kale laga dhexyaanin. Laakiin hal baan ka digahayaa: ninku inuu yidhahdo waxaa ha la reebo, isaguna uu wixii yahay. Taa baan ka digahayaa. Marka waa la xoqi, wixii baa laga dhex arki, saasay maaragtay iyo agtiisa ku fashilmaysaa. Taasaan ka digahayaa. Marka reerka sidaa ha loo dhaqo. Nin kasta meeshuu doonaba ha joogo, inuu reerkoodu sharaf yeesho iyo danta ugu jirtaa. Saasuu kula janji garayn karaa ninka in adeerkii ahay garabkiisa, saasuu ku noqon karaa nin madaxa, sidaasuu ku noqon karaa wax la qadariyo oo laga dambeeyo oo maaragtay la tixgeliyo, saasuu ku noqon karaa. Laakiin hadduu ninba wax ku reebo, uu kana urur hebel ku reebo, kana meel heble ku reebo, kana meel heble ku reebo, keligii baa soo haray. Markuu keligii soo haray, dee laab baa lagu sii dhaafi, wadadaa lagu sii laabi. Ninku inuu wato intiisa fiican iyo intiisa xunba yuu kula jinji garayn karaa ninka walaalkii ee garabkiisa taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.